Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta ee Yeman oo mar kale weeraray markab gooshayey xeebaha Badda Cas. Dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 103aad. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa soo bandhigay diyaarad ay leedahay Israa'iil oo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil dagaaladii ugu dambeeyey ee maantay ka dhacay Marinka Gaza. Sacuudiga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu aqoonsado Israa'iil, laakiin shuruudda uu ku xirayaa maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ukraine oo shaacisay inay ka hortagtay ku dhowaad 100 weerar oo Ruushka uu ku soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Etoobiya oo maantay soo bandhigtay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu casirsan adduunka oo ay la wareegeen ciidankoodu. Suudaan oo diiday in ay ka qayb qaadato shirka IGAD ee lagu wado in Khamiista uu ka dhaco magaalada Kampala. Sidoo kale Etoobiya ayaa iyaduna mowqif ka qaadatay ka qaybgalka shirkaasi. Iiraan oo cambaaraysay tillaabo culus oo Iiraan ay qaaday. Qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 103aad. Waxaa lagu soo warramayaa in duqaymo ba'an ciidanka Israa'iil maanta ay ka geysteen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Meelaha duqaynta ba'an Israa'iil ay ka geysatay waxaa ka mid ah Jabaaliya oo la sheegay dad badan inay ku dhinteen. Sidoo kale Baytalaaxiya iyo weliba Baytaxaanuun ayaa ka mid ah meelaha Israa'iil ay duqaysay. Dhanka Khan Yunis oo dagaalo xooggan ay ka socdaan ayaa ciidanka Israa'iil duqaymo ba'an ay la eegteen. Dhinaca kale dadka degan Marinka Gaza ayaa maantay dib ugu laabtay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax, halkaasi oo shalay ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Burbur xooggan ayaana ka muuqanaya goobahaasi ciidanka Israa'iil ka baxeen oo ay burburiyeen gebi ahaanba guryihii halkaasi ku yeel. Dhinaca kale wararka ugu dambeeya haatan naga soo gaaraya Marinka Gaza waxay sheegayaan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta goor dhaweyta ay soo bandhigeen diyaarad nuuca droniska oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo ay gacanta ku dhigeen. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in waqooyiga Marinka Gaza howlgal ka dhacay ay ku guulaysteen dagaalyahanada Xamaas inay gacanta ku dhigaan diyaaraddan. Dhinaca kale guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay ku sheegeen in laba taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba cagaf-cagaf ay ku burburiyeen koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, halkaasi oo dagaalo ba'an ay ka dhaceen. Waxaana ay sheegeen in qoriga loo yaqaan Alyaasiin 105 ay ku burburiyeen gaadiidkan ciidanka Israa'iil ay wateen. Dagaalo ba'an ayaa lagu soo horramaya inay ka socdaan Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaana xoogooda iminka waxay isugu geeyeen Khan Yunis. Warar faahfaahsan oo dagaalka Gaza ku saabsan iyo falanqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa oo soo geli doona goordhow, laakiin aynu ku soconno wararka kale ee caalamka. Dalka Yeman waxaa lagu soo warramayaa in weli xiisad culus ay ka taagan tahay Badda Cas. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in markab laga leeyahay waddanka Griiga goordhaweyta xoogaga Xuutiyiintu ay weerareen. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka yimid waddanka Vietnam, waxaanuu ku socday Israa'iil. Macluumaad laga helay xoogaga Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa waxay sheegeen in markabkan ay ku beegsadeen xeebaha Badda Cas. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha gaaray markabkan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale maraakiib aad u fara badan ayaa ku xaniban dekedda Jabuuti, kuwaasi oo ka welwel qaba inay ka gudbaan Baabulmandab. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in maraakiibta ku xiran halkaasi ay ku soo qoreen meesha laga helo xogta maraakiibta, gaar ahaan markabka meeshuu ku socdo, meesha laga leeyahay iyo meeshuu ka yimid. Ayaa waxaa ka muuqata sida calaamadan aynu gobobinta guduudan gelinay halkan ka muuqata in maraakiibtu ay sheegayaan inaysan xiriir la lahayn Israa'iil. Taana waxaa la sheegay markaas inay tahay midii ay doonayeen xogaga Xuutiyiinta oo ay lahaayeen markab kasta waa in uu muujiyaa ogeysiis sheegaya in xiriir aanu la lahayn Israa'iil. Waa tahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka haddii aynu eegno, militariga dalka Ukraine ayaa ku andacoonaya in ay ka hortageen 91 weerar oo Ruushka uu ku soo qaaday 24kii saaci lasoo dhaafay. Weeraradan oo iskugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa lagu soo weeraray xarumaha ciidamada Ukraine.
Sidoo kale waxaa lagu weeraray magaalooyin dalka Ukraine ka mid ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Ukraine. Inta badan weeraradan ayaa lagu soo qaaday deegaanka la yidhahdo Avdiivka oo ka tirsan gobolka Donetsk oo u dhow jiidda hore ee dagaalka. Goobaha kale ee la weeraray ayaa waxaa ka mid ah deegaano ku yaal gobollada Kharkiv, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo weliba Kherson. Ruushka ayaa wuxuu xoojiyey weerarada ku hayo waddanka Ukraine. Waa tahay sidii aad kula socoteen barnaamijkii falaqaynta wararka oo aan idiin soo gudbinay saacada ka hor, Iiraan waxay sheegatay in xalay ay duqaysay deegaano ku yaal Suuriya iyo Ciraaq oo ay ku sheegtay in laga soo abaabulayay weeraro ka dhan ah Iiraan. Haddaba dowladda waddanka Ciraaq ayaa cambaaraysay waxa lagu tilmaamay duulaan gardarro ah oo Iiraan ay ku qaaday magaalada Erbil, taasi oo keentay khasaare dhimasho dhaawac iskugu jira oo soo gaaray dad rayida, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq. Warka ka soo baxay mas'uuliyiinta Ciraaq ayaa waxaa lagu sheegay in ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka sharciga ee lagama maarmaanka u ah ee ku aadan weerarkan, oo ay ku jirto inay cabasho u gudbiyaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciraaq oo arrintani ka caraysan ayaa u yeertay safiirkeedii ka joogay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan si wadatashi loogala yeesho jawaabta weerarkan ay ka bixin karto Ciraaq. Arrimaha Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye, dowladda waddanka Sacuudiga ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay aqoonsato Israa'iil, laakiin waxay ku xirtay hal sharuud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo ka hadlayey shirka dhaqaalaha ee Davos ee ka socda dalka Switzerland ayaa mar la weydiiyey in Sacuudiga uu diyaar u yahay in uu aqoonsado Israa'iil, wuxuu sheegay in taasi ay tahay mid dhici karta, balse wuxuu yidhi shuruuddu waxay tahay in la xaliyo marka hore arrinta Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa waxa u socday wadahadallo ku aadan in xiriir dhanka diblomaasiyadda ay yeeshaan, laakiin arrintaasi waxay joogsatay kadib markii 7dii Oktoobar duulaankii la magac baxay Duufaanta Al Aqsa ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Xamaas ay hogaaminayso, kuwaasi oo weeraray Israa'iil. Ilaa iyo xilligaasi wixii ka dambeeyana dagaal ayaa ka aloosan Marinka Gaza. Xagga Afrika haddii aynu eegno, dowladda waddanka Suudaan ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxay shaaca ka qaaday in aysan ka qaybgeli doonin shirka lagu wado in maalinimada Khamiista magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ay ku yeeshaan madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan oo dowladda Jabuuti ay ku baaqday ee degdeg ah ayaa Suudaan waxay sheegtay inaysan ka qaybgelin, sababtoo ah baa la yidhi waxaa ka qaybgelaya Maxamed Xamdaan Daglo oo ah taliyaha ciidamada RSF ee dagaalka kula jira dowladda waddanka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in urur goboleedka IGAD uu ku hayo xadgudub madax bannaanida waddanka Suudaan, iyagoo sheegay in ay joojinayaan xiriirka ay la lahaayeen urur goboleedka IGAD. Dhinaca kale, war goor dhaweyta ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in shirka oo yar iyo howlo badan oo u yaalla mas'uuliyiinta waddanka Itoobiya aysan iyaguna ka qaybgelayn shirkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay ka xun tahay inaysan ka qaybgeli karin shirkan. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka ah guddoomiyaha IGAD uu ku baaqay si loo xaliyo muranka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku eedeynayso Itoobiya inay xadgudub ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya kadib markii isfaham ku aadan in ay ka samaysato saldhig military badda cas. Wararka Itoobiya haddii aynu ku soconno, militariga Itoobiya ayaa goordhoweyto shaaca waxay ka qaadeen in ay soo gaartay oo ay heleen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee adduunka ugu casirsan. Diyaaraddan oo ah nooca la yidhaahdo Su-30 ayaa waxaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, waxaana guddoomiyey diyaaraddan taliyaha ciidamada Itoobiya Berhanu Jula iyo taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya Yilma Merdasa. Waxaana ay sheegeen in diyaaraddan ay ka caawin doonto Itoobiya in ay ka hortagto haddii khatar ay ku timaado waddanka oo lasoo weeraro. Lama sheegin halka diyaaraddan ay Itoobiya ka heshay, laakiin ciidanka Itoobiya oo lagu tilmaamo kan ugu da'da weyn qaaradda Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in lagu waday in markaasi la xoojiyo, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf dhanka diblomaasiyadda oo culus uu ka dhexeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo waddamada gobolka xurguf xoogan ay kala dhexaysa Etoobiya, gaar ahaan Suudaan iyo weliba Masar iyo weliba Eritrea. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.